Haddaba inanta yaree aaminsan maanta Soomaaliya wax gafa Somaliland umay geysan, wax dhibaataana umay geysan. Waxa weeye waa inan yaroo maanta Hargeysa ku sugan oo buug ay qortay oo Guri Sagaaro la yidhaahdo ku iibinaysa Hargeysa dhexdeeda, meelaha dhammaan buwaagta lagu iibiyo. Waxa weeye waxay doonaysaa inay ganacsigeedu ino dhex socdo, waxa weeye dowladnimadeena iyo jiritaankeenana ay kasoo horjeedo. Bal hadda eeg, bartan waxay ku soo qortay, calanka Soomaaliya soo qaadatay: "Sumadeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah kii saaray sare u qaaday, cirka sare geeyow, Soomaali oo idilkeed kii simay, kii simay." Waxa ay ku qorayso waa calanka Soomaaliya weeye. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya, inantaa yar waxaan leeyahay, calanka Soomaaliya Somaliland ka shaqayn maayo. Meel dastuurka Somaliland taagan yahayna calanka Somaliland laga calanka Soomaaliya laga taagi maayo. Ee waxaad buuggaaga iyo waxaad qortay waxaad ku iibisaa halkaad u baahan tahay eed fikirkeeda u ololeynaysid. Soomaaliya iyo Xamargee baan ku leeyahay. Ciidamada bileyska, kuwa sirdoonka, laanta socdaalka, dhammaan waxaan ka codsanayaa gabadha u gaftay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Waxaan leeyahay xabsiga ha la dhigo, liinta ha la cabsiiyo. Barkhad Jaamac Batuun ayaa maanta la weydiiyey: adigu wixii magaranaysa, ummad baa kusoo dooratay baa lagu yiri, ummad baa kusoo dooratay, ummad baa kaa sugaysa inaad wax u qabatid oo danaha guud eed shacabka ka shaqaysid. Xildhibaankii ugu codka badnaa ayaa tahay baa lagu yiri, ee maxaad qabatay? Barkhad Jaamac Batuun wuxuu ku hadlay waxaan anigu la yaabay, balse xagga dambe ayaynu ku sheegaynaa Barkhad Jaamac Batuun wixii uu ummaddan gashaday. Wuxuu ahaa Barkhad Jaamac Batuun xildhibaankii shacabku doorteen ee xildhibaan abid ugu codka badnaa buu ahaa. Balse muxuu Barkhad Jaamac Batuun ugu bedelay? Qodobka isagaa waanu dul istaagi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa inantan waxaa lagu magacaabaa Bullo. Bullo ayaa lagu magacaabaa, Bullay la baxday. Waxay si xun u soo cayday heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee ay danahooga kaga shaqaynayeen, mid amni iyo mid dhaqaale isdhaafsiba. Maanta waxa ay qortay buug bay qortay. Waxay magaranaysaa markaa dhigtay suuqa hoose, dhammaan meelaha buwaagta lagu iibsado ayay soo dhigtoo buuggayga iibsaday tiri. Bal waxaynu aragnay dad qarannimada ka soo horjeeda, dheeftiisana doonaya. Laamaha amniga, kuwa bileyska, kuwa sirdoonka, dhammaanna waxaan ka codsan doonaa gabadhaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda ee buwaagteedii inagu dhex iibinaysa ee afkaarteeda inagu dhex iibinaysa in lasoo qabto. Qodobkaasi waa qodob. Waxaan arkayey nin maamul yaroo taag daran oo Puntland oo halkan ku yaalla haysta oo madaxweynan ka ah idhaahaa, oo isaguna aad ugu farxay inay magaranaysaa reer Awdal ay banaanbax sameeyaan, wuxuuna jeclaa in meeshu xabad ay ka balaamato. Waa munaafaqadii Majeerteeni weeye. Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkani haddii uu channelkani kugu cusub yahay, subscribe noo saar. Sidoo kale haddii uu muuqaalkani kusoo gaadho, like saar, siina share garee. Muuqaalka waxaynu ku taaban doonaa saddexdaa qodob een xagga hore kusoo sheegay oo xaqiiqada dul fadhiya. Haddaba aynu ku horeyno inanta la yidhaahdo. Inantani waxaa la yidhaahdaa Bullo Qareen Rooble ayaa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa waxa weeye inay ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Jigjiga ay ka soo jeedo. Sawirkeedu waa ta halkan idinka muuqdo. Waxay soo bandhigaysaa 27-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad. Waxay soo bandhigaysaa buugga halkaa idinka muuqda ee Guri Sagaaro la yidhaahdo, iyadaa qortay. Waayahay, haddaba maxay qortay iyadu? Maxay tahay? Maxay aaminsan tahay? Qof halkii uu joogay ee uu doonayo inuu dheef ka helo, ee uu doonayo inuu dhaqaalo ku helo, haddana caayaya oo aan aamisnayn baa doonaya ummadda dhaqaalaheeda inuu gurto. Taasi haddaba maxaa ay ka dhigan tahay? Maqaal gaaban oo ay kaga hadlaysay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ka dhex dhacay, bal waa kane, idinkuna akhriya, anna aan idiin akhriyo. Waa Bullo Qareen, waa gabadh ku sugan, maxaa idhahdaa, Hargeysa, kana soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda iyo danaheeda gaarka inay dowladaha caalamka kala hadasho. Bal waa kanay leega. Waxay ku bilowday qoraalkeeda beenta ah: "Qof kastoo Soomaali ah arrimaha Somaliland soo farageliya waa cadow aan nolol noo ogolayn." Qof kastoo macnaha arrimaha Somaliland ka hadla ee soo farageliya nolol nooma ogola bay reer Somaliland idhaan. Waaya, hadalkeeda ayay sii wadatay: "Waa ta ugu da'da weyn Ee Somaliland laga og yahay, waana ta ay adeegsadaan tan iyo 32 sannadood ayay adeegsanayeen ereyga ah. Qof kastoo Somaliland ka hadla arrimaheeda dhalinyaraana waa cadowgayga bay dhahdaan, bay tiri. Waayahay, jabhaddii SNM bay ka hadlaysaa markan. Jabhaddii SNM ee Soomaali lagala rooray, Isaaq lagu mideeyey. Jabhaddii SNM waxaa lagu mideeyey Isaaq baa lagu mideeyey, Soomaalina waa lagala orday. Ilain marka hore SNM koox korrabshadiid ah oo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ku jireen bay ahaydeen. Waayahay, waxaa xusid mudan in 32-kaa sano ee gooni ugoosadka ayna dowlad federaalku wax godob ah aanay geysan. Eeg hadda qodobkan diiday waa qodobka. Waxay tidhi 32 sannadood ayay maamulka Somaliland gooni goosad ahaayeen, dowladda federaalkuna 32-kaa sannadood dhibkeeda waa kala maqnayd, wax faragelina ma ay samayn. Dowladda Soomaaliya faragelinta ayna samayn maxaa u harsan? Inamadii halkan ka shaqo tegey Soomaali waxa weeye waa Soomaali. Waxay idhahdeen shaqaan idiin haynay, hee, soo Somaliland ma matelaysaan? Haa, kaalee ka shaqeeya, saraakiil isqora, saraakiil noqda diyaaradaha ka shaqeeya. Wiilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Muuse Naasir Dahable buu ahaa, Naasir Dahable buu ahaa wiilkii sarkaalka ahaa ee la dilay. Iyadna waxay tidhi Soomaali dowladda federaalku wax kastoo dhiba way idinkala maqnayd. Ma dhib bay ahayd taasi mise dheef ay Somaliland ka heshay? Waayahay, sidoo kale dhibkii Siyaad Barre Soomaali u geystay ee lagu dhaafo waxtarkiisi ha lagu dhaafo. Haddii la diidana SNM dilalkii ay waqooyiga ka geysatay ha la xisaabiyo. Ilaa waa ilaahyo, ina waa ilaahyo, ina waa dad ma garanaysaayay wax badan oo dhibaatayn sameeyey, laynaga aqbali maayo. Waayahay, haddii aynu Soomaali nahay dan gaara ayaynu leenahay, bay tiri. Soomaalidu goorma ayay dan gaara wada yeelan kartaa? Goorma ayay Soomaali midaysan la heli karaa? Soomaali midaysan waxaa la heli karaa marka ay Jabuuti halka timaadee way kan tidhaahdo, koonfurta ay tidhaahdo way kan Soomaali baan ahay aniguna, Somalilandna waa la helayaa. Sidoo kale waa in Gaarisa la helaa, waa ina Soomaali Galbeed la helaa. Maalintaa ayaa Soomaalimida la helayaa. Haddaba inanta yaree aaminsan maanta Soomaaliya wax gafa Somaliland umay geysan, wax dhibaataana umay geysan, waxa weeye waa inan yaroo maanta Hargeysa ku sugan oo buug ay qortay oo Guri Sagaaro la yidhaahdo ku iibinaysa Hargeysa dhexdeeda, meelaha dhammaan buwaagta lagu iibiyo. Waxa weeye waxay doonaysaa inay ganacsigeedu ina dhex socdo, waxa weeye dowladnimadeena iyo jiritaankeenana ay kasoo horjeedo. Bal hadda eeg, bartan waxay ku soo qortay calanka Soomaaliya soo qaadatay: sumadeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah kii saaray sare u qaaday cirka sare geeyow, Soomaali oo idilkeed kii simay, kii simay. Waxa ay ku qorayso waa calanka Soomaaliya weeye. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya inantaa yar, waxaan leeyahay calanka Soomaaliya Somaliland ka shaqayn maayo. Meel dastuurka Somaliland taagan yahayna calanka Somaliland laga calanka Soomaaliya laga taagi maayo. Ee waxaad buuggaaga iyo waxaad qortay waxaad ku iibisaa halkaad u baahan tahay eed fikirkeeda u ololeynaysid. Soomaaliya iyo Xamargee baan ku leeyahay. Ciidamada bileyska, kuwa sirdoonka, laanta socdaalka, dhammaan waxaan ka codsanayaa gabadha u gaftay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, waxaan leeyahay xabsiga ha la dhigo, liinta ha la cabsiiyo. Waxaan shacabkay daawanayana waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay sheergareeyaan, inay gaadhsiiyaan laamaha bileyska, kuwa socdaalka, kuwa sirdoonka, dhammaan ka hortaga dadka Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay war gabadha ha la qabto. Waxa weye mawduuca kalena iyadaa soo qortay. Gabadhaasi waxay doonaysaa fikrad ay qortay ama buug ay qortay inay nagu dhex faafiso. Maanta qofka jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday maanta buug uu qoray Hargeysa ku dhex iibinaya, Somaliland baabaad ka soo horjeeday, sababma ayaad buug aad leedahay ugu dhex iibin kartaa? Meeshani waxa weeye waa meeshaad aaminsan tahay inay Soomaali diid tahay, waa meeshaad aaminsan tahay inay Isaaq laan tahay. Waxa weeye waxa kuu khayroon inaad eerbulo qareenay inaad dalka ka baxdid, waana lagu xidhayaa, abaalkaagana waa lagu marinayaa. Marna na leefleefi maysid, marna na caayi maysid, waan kuu sheegay anigu. Waayahay, qodobkaa isagaa halkaa baan kaga tegayaa. Waxaana qodobkaa uga tegayaa in ciidamada biliisku ay codsigayga ka soo jawaabaan iyo ciidamada sirdoonku, inantaa yarna xabsiga la dhigo. Waa qodob halkaa. Bal Deni oo ka hadlaya Boorama ileega.
Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag?
Waxaa Boorama ka dhacaysa midin arag, cid la hor istaagi kara ma leh. Dad badan baa isku dayay inay hor istaagaan rabitaanka bulshada, jidgooyooyin badan baa dhacay.
Waayahay, kaa munaafaqadda samaynayaana waa maamulka yare taagta daraa ee reerku iska lahaa. Waxaan leeyahay Deniyow, waxa weeye annaga iyo reer Awdal ama reer Boorama iyo beesha dhexe iyagaa iska kaa xiga, iyagaa wax wadaaga, iyagaa dastuurka ay dhigteen iyo xeerarka iyo qawaaniinta ay taagteen iyaga ayay wax ku kala qaybsadaan. Ee adiga wax allo wax halkaa kaaga bannaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay kuwa aad leedahay waan ka tirsanahay, kuwaa talooyin sii. Somaliland tala doorasho iyo tala gobol iyo dad banaanbaxaya kaagama baahna. Wixii bartaa ka dhacayna waa la ogaa. Ina Abibno waxa uu noqday xildhibaan qaran buu noqday, xildhibaan qabiil ma aha. Waa kii yidhi Somaliland ha noolaato. Intaa ayaa maskaxda iyo maankaba idin jebisay, Puntland iyo meel walba hadda ay tahay.